Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaala caawa idiin diyaarisay waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka oo eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda iyo xildhibaanada, askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku dhintay qarax ka dhacay Siinka Dheer iyo dilal ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo, caqabad ka taagan helitaanka baasaboorka Soomaaliga, taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in la tooganayo ruuxii Shabaab ka tirsan ay ciidamadu ay qabtaan, NISA oo sheegtay lix Shabaab ah in lagu dilo howlgal ka dhacay duleedka Balcad, madaxweynaha Soomaaliya oo dhagax dhigay madxafka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, faahfaahin ka soo baxaysa nin ganacsado ahaa oo lagu dilay Muqdisho gaari uu watayna laga qaatay, iyo diyaarad ku burburtay dalka Suudaan oo ay ku dhinteen saraakiil sare. Intaas aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala ay idiin diyaarisay. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadkan 2018-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii fiidnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa galabta aqbalay mooshin ay gudbiyeen 92 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mooshinkan oo xildhibaanada soo gudbiyeen ayaa waxa ay madaxweynaha ku eedeeyeen ku xadgudubka shan qodob oo ay sheegeen in ay tahay arrimo dastuuri ah oo loo baahnaa madaxweyne Farmaajo inuu ilaaliyo. Mooshinkaasi ayaa galka la geliyey, waxaana qabtay oo lagu saxiixay mooshinka xogayaha baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Buux, iyadoo la saaray shaabadda xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Xildhibaanadan oo guddoomiyaha kula kulmay xafiiskiisa Villa Hargeysa ayaa mooshinkaasi u gudbiyey, waxaana qodobada mooshinka lagu xusay qayb ka ah ku xadgudub mabaadi'da iyo shuruudaha isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadaasi eedeymaha ay usoo jeediyeen madaxweynaha ee mooshinka ay kaga gudbiyeen ka mid ah ku xadgudub xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha ay ku eedeeyeen madaxweynaha waxaa ka mid ah ku xadgudub awoodaha iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ku xadgudub mabaadi'da federaalka, duminta dowlad goboleedyada iyo abaabulka dagaalo sokeeye. Qodobka shanaad oo ay mooshinkooda ku sheegeen waxa uu yahay ku xadgudub mabaadi'da ciidamada amniga, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qaraaraadka golayaasha baarlamaanka. Shantaasi qodob oo ay ku sifeeyeen mooshinka ay ka gudbiyeen madaxweynaha ayay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka oo qabtay mooshinkaasi. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa goordhow waxa ay saxaafadda kula hadli rabaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo suxufiyiinta ay joogaan, waxaana ay faahfaahin ka bixin doonaan mooshinka ay ka gudbiyeen madaxweynaha iyo tirada xildhibaanada ay ku gudbiyeen, inkastoo warar aan helayna ay sheegayaan 92 xildhibaan inay gudbiyeen mooshinkan. Xildhibaanada qaar oo kasoo dhex muuqday sawiro laga soo qaaday markii mooshinka ay gudbinayeen ayaa qaarkood waxaa la arkayay xildhibaano xilal kala duwan dowladihii dalka soo maray kasoo qabtay, kuwaasi oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey. Dhinaca kalena war goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu fariin qoraaleed u diray xildhibaanada wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo uu isugu yeeray inay kulan deg deg ah isugu yimaadaan xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo uu ku sugan yahay Cabdiweli Muudey. Waxaa muuqata in Cabdiweli Muudey oo lagu xaglinayo in xukuumadda uu la safan yahay uu abaabulayo xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa haya xilalka wasiirada ee xildhibaanada ah, in ay dhankooda abaabulayaan qorshe ay ku difaacayaan madaxweynaha, suuragalna ay tahay dhinacooda inay soo abaabulaan mooshin kale oo ay ka gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal.
Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa hadda taagan marka la eego mooshinkan degdega ah ee xildhibaanada ay soo gudbiyeen, inkastoo maalmahan dambe si weyn loo hadalhayay mooshinka. Arrinta ugu culus ee xiisadahan siyaasadeed sii kordhisay waxa ay noqotay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka shalay uu soo saaray warqad uu ku amraayay in guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ay sii wataan shaqadooda, taasi oo dhiirigelin ay kasii qaadeen xubnihii guddiga maaliyadda iyo xildhibaano kale oo hanaanka madaxweyne Farmaajo shaqada uu u wado aan la dhacsanayn, kuwaas oo isbiirsaday ayaa mooshinkan gudbiyey. Xeerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa maanta eedeyn waxa uu u jeediyey madaxda dowladda iyo xildhibaanada. Axmed Cali Daahir oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay ka hortagga ama xuska maalinta musuq maasuqa ayaa waxa uu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay xafiiska xeer ilaalinta uu ku guuleystay gudbinta afar kiis oo ka dhan ah madax ka tirsan dowladda, islamarkaana arrintaasi culeyska ugu badan ay uga imaaneysay madaxda dowladda iyo xildhibaanada qaar oo difaacayay dadka kiisaskaasi laga soo gudbiyey. Axmed Cali Daahir ayaa ku sheegay waxyaabaha qaar ee culeysaadka ah ee ay la kulmeen inay la micno tahay dhimbil dab ah oo cadaadis ah, islamarkaana ay kala kulmeen madaxda qabaa'ilka iyo xildhibaanada si ay u gutaan howlahooda shaqo, caqabadahaasina ay dareemayeen. Xeerlaaliyaha ayaa ku baaqay in fikirka bulshada ay ka qabaan musuq maasuqa wax laga bedelo. Axmed Cali Daahir waxa uu ku dhaliilay dowladda in aysan xil iska saarin dad waa aysan xil iska saarin baahiyaha ay qabaan hay-adaha cadaaladda, balse lacago badan lagu bixiyo meelo kale oo aan muhiim ahayn.
Bishii hore xafiiska iyo hanti dhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartina way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa runtii. Waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa muxuu ahaa ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo la leeyahay. Waa shacabki haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii meel laga gala lawa. Run markaan sheegno, garsoo waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedel u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas-uuliyiintaba noocay doonaanba ha noqdaane inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano. Khaladaad waa la arkayaa marka hawshaa la wado, maxaa yeelay waa howlo nagu cusub. Marka khaladaadka iyo turunturooyinkaasi way saxmayaan day by day, yani si gradually ah ayay u saxmi doonaan haddii Alla idmo.
Madaxda dowladda ayaa xilliyada ay ka hadlayaan goobaha fagaarayaasha waxa ay sheegaan qorshahooda koowaad inuu yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Hayeeshee hadalka xeer ilaaliyaha qaranka ayaa iftiiminaya in kiisaska qaar ee u baahan garsoor cadaalad ah inay helaan in qaarkood aanay ka socon karin madaxda dowladda iyo xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ka tirsan, taasi oo ay suuragal tahay qofka eedeysanaha inay ugu doodaan hab qabiil ama in uu kaga sokeeyo bulshada inteeda kale. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku goodiyey in la tooganayo ruuxii Shabaab ka tirsan ee ciidamada dowladda ay qabtaan. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya aysan u muujin doonin wax dulqaad ah ruux ka tirsan Al-Shabaab oo ay ciidamadu gacanta kusoo dhigaan. Waxa uu sheegay taliyuhu in aan la geyn doonin xabsi shaqsigii ka tirsan Al-Shabaab ee lasoo qabtaa, taa beddelkeedana ciidamada militariga ay toogan doonaan. Taliya Indhaqarshe waxa uu xusay in hadda kadib xubnaha ka tirsan Al-Shabaab laga qaadi doono tallaabo adag, maadaama ay dilaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda, sidaas darteedna aysan jirin sabab xabsiyada loo geeyo, sida uu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa.
Al-Shabaab xabsiyaday ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan umalaynaya in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, horumarkii ummadda Soomaaliya. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaan. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliya isku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeray wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana isu fulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhamaatay.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiistii ina dhaaftay taliyayaashii guutada 12-ka Abriil lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Dhanaane, iyadoona aaskii saraakiisha uu ka qayb galay taliya Indhaqarshe, wacadna uu ku maray in ay ka aarsan doonaan Al-Shabaab.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Siinka Dheer, iyadoo dilal kale oo ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabana ay ku dhinteen askar kale. Qarax miino oo qabsaday gaari yar oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel ku dhow isbaaradii Shabeelle. Qaraxan oo miino dhulka lagu aasa ahaa ayaa askartan ku geeriyoodeen, waxaana la xaqiijiyey ilaa afar askari inay qaraxaasi ku dhinteen, halka qof shacab ah uu ku dhaawacmay. Askarta geeriyooday ayaa waxaa meydkooda loo soo qaaday Muqdisho, waxaana saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen gaari yar oo ay wateen in miino ay qabsatay, sidaasina askarta ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in xaafadda Black Sea lagu dilay, halkaasi oo laba qori oo ay wateen looga qaatay. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in rag hubaysan qaybaha sare ee jirka ay ka toogteen askartan, kadibna goobta ay ka baxsadeen. Ciidanka ammaanka ayaa tegay goobtaasi oo baaris ka sameeyey, mana aysan jirin cid ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa maanta duhurkii lagu dilay magaalada Baydhabo, kadib markii ay wada murmeen askari kale oo ka tirsan isla ciidamada booliiska. Askariga la dilay iyo kan wax dilay ayaa waxa ay ka wada tirsanaayeen ciidamo booliis ah oo dowladdu ay geysay magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay xiradii ay ku jireen in ay askartan ku dhex murmeen, kadibna mid ka mid ah askarta uu qori la booday oo uu rasaas ku furay askarigii kale, durbana goobta uu ku geeriyooday. Askariga la dilay ayaa lagu aasay magaalada Baydhabo, halka askariga kale ee wax dilayna la sheegay inuu ku xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo saraakiisha ay noo xaqiijiyeen in sharciga lagu waafajin doono, maadaama dilka askariga kale uu u geystay uu yahay mid bareer ah. Dilalka askarta loo geystay ayaa guud ahaan tiradooda waxa ay tahay afar askari oo saddex askari oo qarax ku dhimatay, laba iyo saddex la dilay Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana ay yihiin lix askari. Caqabad ayaa waxa ay ka taagan tahay helitaanka baasaboorka Soomaaliga. Boqolaal ruux oo xaalado kala duwan haysato ayaa ku dhib qaba helista baasaboorka Soomaaliga, xilli dadkaasi qaarkood ay bixiyeen qarashreshinka oo ku taalla isgooska Shaqaalaha ayaa subax waliba waxaa taga dad doonaya inay helaan baasaboorka, balse dadkaasi dhibaatooyin kala duwan ayay halkaasi kala kulmaan, waxaana dadka qaar ay sheegeen in askarta hab aan wanaagsanayn ay ula dhaqmaan. Hooyo xaamilo ah una socota dhakhtar ku yaala dalka Kenya ayaa sheegtay 19-kii bishii lasoo dhaafay inay tagtay xarunta immigrationka oo ay bixisay lacagtii laga rabay iyo mid dheeri ah si ay u hesho baasaboorka, balse ilaa hadda ma aysan helin.
Dhibana annaga waa dhibanahay, maama xaamilaha dhahay 19-ka bishaa dhimid, ma lacagtayda waa laga qabaa, sharaf la igu soo istaagi maa, waa dhibanahay. Idaacadda waa haddii ay wax noo qabanayso nimankaan nagala hadasho. Waxaan ku dhibana dhakhtar oo socdaa.
Waa gartay.
Oo hubinba xataa lacagti waa bixiya, haa, lacag laaluusha $150 waa dhiibay, baasaboorna ma haysi ilaa hadda.
Haweeney kale oo la hadashay idaacadda Risaala ayaa sheegtay inay ka timid dalka Itoobiya, muddo 15 cisho ahna ay ku noqnoqonaysay xaruntan, sidoo kalena ay bixisay lacago dheeraad ah si baasaboorkeeda oo meel yar ka qaldan loogu saxo, laakiin ilaa hadda aysan helin.
Baasaboorka dhibaatadiis waa horta Itoobiya ka imaaday, 15 beri inta jooga, 15-kaas beri maanta imaaday ilaa alaa baabuura soo raacay, baasaboor iga halaal meel yar iga bedelay, maxkamada ay geeyeen oo kusoo bedelay, lacag ku dhiibay, xaggana iyaga lacaga $108 iga xagga aan siiyey, waxay ii qabteenna malaha. Etoobiyadaan kasoo carraaba ii roonay, safaaradaan kasoo hor tii intaan kusoo hirtin waxay ii qabatay malaha. Hadda qoraxdaasaa u taaganahay, laaluushaana dhiiba, cidaan laaluush aan sii karna markaba qof lama hayn, laaluush annagaan ku bixino. Waxaan dhiibay 23da xaraysta aniga. Haa, 18, 19 dadka ahaayna waa ila joogaan. Aniga hadda xilligaas xaraystay waa joogaa ilaa haddana soo noqo, dad iga sii horreeya waa jiraan, soo noqo baa noogula jawaabaa, soo noqda haddaa noqon weysaan khayaaraa leeda qoraxda taagnaan.
Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka baasaboorka xaruntan u doontay ayaa sheegay in xitaa loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda socdaalka oo askarta ay dadka kala eryayaan, xilli dadkaasi ay yihiin kuwa bixiyey qarashkii oo baasaboorka ay ku qaadan lahaayeen.
Maayo, ninka albaabka taagan waardiyaha naloo soo diray wuxuu leeyahay, "Waryaa, xagga dambe noqonaysa, hortayda ka leexda." Intaasaa dhibkaasaan haysta, ma garat.
Marka immigrationkaba gudaha uma geli kartaan, albaabka hore waayo meesha laidinku celinayo.
Lama ogola mas-uul inuu kula hadlan, lama ogola immigration gudaha, lama ogola. Dhibaatataa dadkana haysata. Baasaboorkeen qaar baa dibadda ahaa oo process ahaa oo waqtiga ka dhacaya, dadda caafimaad ah, dhibaatooyinkaa lagana haysata. Marka waxaa la rabaa dowladda haddii ay tahay dowlad shacab, hadday tahay shacabkeeda culeyska ka dulqaado.
Maamulka immigrationka ayaa labadii bishan sheegay dib u habeen lagu sameeyey hababka bixinta baasaboorka kadib in 4ta bishan la helayo baasaboorkii, balse maanta oo bisha ay tahay 9 ilaa hadda ma jirto baasaboorka dad la siiyey. Ma cadda sababta rasmiga ah ee caqabad ahaan u hortaagan helitaanka baasaboorka Soomaaliga oo dad badan muhiim u ah, sidoo kalena ay jiraan dad xaalado caafimaad ay haysato. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay lix nin oo Shabaab ah in lagu dilay howlgal ka dhacay duleedka Balcad. Ayuub Wardheere ayaa warkan faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga fuliyay deegaanka duleedka ka ah degmada Balcad lagu dilo xubno ka tirsan Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee NISA waxaa lagu sheegay in howlgalka laga fuliyey deegaanka Basra ee duleedka galbeedka ka xiga degmada Balcad, islamarkaana lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay saraakiil hogaaminayay. Howlgalka ciidanka amnigu ka fuliyeen deegaanka Basra ayaa lagu dilay lix xubnood oo Al-Shabaab ahaa, xubintii madaxa u ahaana waa lasoo qabtay, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in xubnaha la beegsaday ay qorsheynayeen in ay weeraro ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow aysan soo bandhigin magacyada dadka xubnaha la dilay iyo oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Shabaab, balse ma jirin caddeemo intaasi ka badan oo ay hay-adda soo bandhigtay.
Ugu dambeynna, diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtarka ayaa ku burburtay bariga dalka Suudaan, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen barasaab gobol iyo ugu yaraan afar saraakiil sare ah, sida saraakiisha dalka Suudaan ay xaqiijiyeen. Diyaaradda helikabtarka ee burburtay ayaa qaraxday kadib markii ay ku dhacday mid ka mid ah biraha dhaadheer ee isgaarsiinta xilli ay isku dayeysay inay ku degto gobol lagu magacaabo Al Qadariif, sida dad goobjoogayaala ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilaa hadda ma jirto sabab kale oo rasmi ah oo la sheegay inay asal u tahay burburka diyaaraddaasi ku yimid ee saraakiisha ay ku dhinteen. Guud ahaan warkii fiidnimo, dhegaystayaal, oo si toosa idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafo waxay dib kaga heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.